Hadda Farxiyo Fiski anaa habaaray, Farxiyo Fiski anaa habaaray. Waxaa dhacday fiidiyow aniga lay caayayo ayaa intay qabatay repost dhahday. Ilaahayo ma aragtaa baan dhahay. Farxiyo Fiski anoo lay caayaya repost dhahday. Ilaahayo meel luuqa ha lagu qabtaan dhahay. Mubaarak baa intuu qabtay buu kaadi kaga keenay. Mubaarak baa intuu qabtay buu kaadi kaga keenay. Hadday tol leedahay ma kaadi baa looga keeni lahay? Hadday tol leedahay ma kaadi baa looga keeni lahaa? Mubaaragow, iyada kaadi baad ka keentay, adiga xaar baa lagaaga keeni, xaar baa adiga lagaaga keeni. Ahay, ninkii lug kaa qaninaa layidhi gacantaa laga qaninaa. Murursadow kaca, dad bay cunaan iyo lug bay u yar yihiin unbaad maqasheene. Murursadow, waxa maanta la dilay oo lagu hoogay oo lagu rifmay soo gabadhiinni maaha? Soo halkii fanaanadeed lahaydeen maaha waxa maanta kaajaysa kaadada looga keenay? Dare intuu la dhigay 4 saacadood buu dare ku hayay ilaa ay halkaadiiyo xaf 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 ay ka siiso aarsada. Dhammaan waraabayaashii dayniila jooga soo daayey. Mubaarak ha la cuno, hadduu cararana isagoo ordaya Luka gooye. Walaalayaal, Mubaarak qabta, gabadhiina kaadibuu ooga keenay ee isagu xaar ooga keena. Balaayada iimaan ruuxu muxuu ahaa? Wax war waxaan dumarka dilaya muxuu ahaa? War macmacaankiiba ku siiso oo shukulaatadiiba ku siiso oo waad ka nafaqaysatay. Dilitaanku muxuu yahay? Jahanabaan isu raacaynaa kulaha. War ma faqiirnimo iyo cadaab baad rabtaa gabadha inaad ku dirsatid? Teeda kale, shawyada ay soo qabsatay, Mubaaragow, iyadaa qabsatay dee. Farxiyo waxaad ku dilaysaa way kuu kala kacsantahay. Shawiyaad soo qabatay, lacagta wax iga sii. Iyadaa shaqaysatay ee shaqayso. Nacalaa gaari gacanlihii ku dhalay ku yaalla baktiga ahaaye, eeyahow eegu dhalay. Haddaad ani iisoo jawaabi doontaa, laakiin aniga kuusoo jawaabi maayo. Ani waxay waa ku dhufoo ka dhaqaaq, waan ku qaban, waan kugu is istaagi, waan kaa dhaqaaqay. Ku dhufoo ka dhaqaaq wey. Ani dagaalkayga jaanis aan kugu soo jawaabo dambe ma hayo. Maalintaan ku qabto unba anigu halkaa ku saaraya, waan ku ballaminaya. War ii kaadiya, ilmaadeeryaal. Nin baa jira Gaabow Carab la yidhahdo, dharka talo oo Nairobi joogo, tuuga, nin tuuga oo shaanshi ah oo Nairobi jooga oo dharka gadoo la yidhahdo Gaabow Carab tiimkaazow. Awey wiilkaygii iisoo sheegay Bamse? Gaabow Carab u tag, meherada fiqrigu dhalay ee damiinka ah guriga ugu taga. Gaabow Carab baa la dhahaa, waa shaanshi. Magaalada Nairobi buu hadda meherad ka furo, Xamar buu kasoo tegey. Albaabada u xidha, u taga, albaabada usoo xidha. Lacag buu iga dhac ninka. Nolosha kusoo qabta Gaabow Carab. Xataa haddaad timaadid baan ku dhahay, ma ku daynaya aniga. Xamar ku laabo, Xamar ku laabo, Xamar ku laabo. Hooyadaadii korka caddeed wase, Xamar ku laabo. Haddaba ani waa kuu sheegay, dhammaanna waa idiin sheegayaa. Gaabow Carab baa la dhahaa, Nairobi meherad ka furay. Waa tuug, tuug dhalay oo sixiroola weeyaan. Wax laga gadan karana ma laha. Albaabada ha loo xidho. Dad socdaan kuusoo diraya ani adiga, dad socda. Inaan kaa hadlaba ma ahaba, inaan kaa hadlaba maba ahaba. Aniga adiga si gaaraan u xisaabtamaynaa. Nacallaa shaanshigii ku dhalay ee saambuuska iyo mala waxa mooye aan wax kaleba aqoon, nacallaa ku yeel, jabaatiga iyo cuntada uu ka sheekayn jiray. Wicil iyo wicil ku dhalay, u taganiyo ka soo qaada lacagta. Nacallaa aabbahaagii bakti noolayska ku labisan jira ku yaal, damiin iyo damiin ku dhalay. Sixiroolo haddaad tahay, annaga ku garaacayna. Nacallaa damiinkii ku dhalay ku yaalla. Ii kaadiye, ii kaadiye. War mid kalaa ii soo haray, mid kalaa ii soo haray. Aarka Sanaag baa la dhahaa. Aarka Sanaag waa ninkii ugu horreeyey carruurtiisa wasay weeye, ninkii ugu horreeyey oo carruurtiisa wasay. Alla, wiilka uu dhalay ee weynba caqli badan, laakiin isla markiiba live buu soo galay, waa ii soo share gareeyey. Xuseen ow jiyow, aabba kii iga yaraabuu wasayaye ka soo gaadh buu yidhi. Aabbahay kii iga yaraabuu ku qabtaye ka soo gaadh. Xilligii buu live soo galay. Badbaadiyaha weyn luuga mi waa anigii xilligii ka joog ka bixi. Nacalaa aabbaha ku yaalla. Soo adiga candhuuf u marsaday cunugii yaraa, wiilkii yaraayan adeerka u ahaa, soo adiga candhuuf u marsaday. Joojiya qosolka idinkuna, joojiya. Daaqad alla daaqadan ku arko, meel alla meeshaan ku arkaan kala degayaa. U fiirsada, daaqad hadduu saaran yahay oon fuulo, waa degayaa, waa degayaa, horey buu ka dhadhacayaa. Ka gudub. Ta kala saar awaya. Xaafad guuraysa meel ku sheega. Qadan qaran ma arkine aniga, dumaashada ma arkine. Jidhkeeday ka qadaysaa gabadhaas. Cidna ooma baahna, Mareexaan baan u baahnayn, adeerkeedba. Jidhkeeda qado ugu filan, jidhkeeda baa qado ugu filan. Waa naag laandheera, quruxdeeday ka ganacsataa.
Quruxdeeda yaa ka ganac iska daaya. Maanta waxaan u mahmaahayaa, mataqaanaa, ninkii Boon Xamarow ahaa. Maanta baan u mahmaahayaa. Mahmaahdan Boon Xamarow iga gaadhsiiya, please, waa idin barya. Fariintan mahmaahda ah Boon Xamarow iga gaadhsiiya. Hadda ka hor nin baa dameer wasi jiray. Nin baa dameer wasi jiray. Wuxuu ku wasi jiray meel luuqa. Dameertii ninkan bay ka heshay wasmadiisa. Habeen walba 4 saac markay tahay, dameertu way baxdaa, luuqay tagtaa, isagii bay sugaysaa. Wuu wasaa, wuu ka tagaa. Habeen dameerta fiiri, dameeraha ballanta waa ku fiican yihiin, dameeruhu ballanta waa ku fiican yihiin. Xilligii marka la gaadho, dameerta way tagtaa, luuqay sii gashaa. Ninkiina waa ka daba tagaa, waa soo wasaa dameerta, waa ka soo tagaa. Habeen waxaa dhacday ninkii uu caajisay oo dameertii uusan wasin oo uu ka dhacay. Maqaaxi buu shaah ka doontay oo isagoo sheekaynayo oo laandheeraynayo oo ku haya, wallaahi bilaahi waa noo kala kacsan tahay ku haya, baa dameertii oo xanaaqsan oo xalay aan la wasin baa ninkii suuqa oogu tagtay oo maqaaxidii uu shaaha ku cabayey bay tagtay. Saa dadkii waxay dheheen, "War dameertu maxay rabtaa?" Kir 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 kir. Dameertu say usoo socotay, ninkii intay hor istaagtay oy sii jeesatay, reefis reefis u gashay, dabaday u duuday. Wixii u baray bay rabtaa, waa raalliyo. Dameeruhuna ballanta waa ku fiican yihiin. Marka Boor Xamarow, dabadan aniga aad maalin walba reefiska iila soo gelaysid, waa markii ugu horreysoon mahmaahay, waa mahmaadii ugu horreysay, walow kaana dhiiqaba ha ahaatee. Aniga dameertii baad ugu noqotay, mar walba reefis baad ii soo gelaysa, inaan kushukulaad rabtaa. Annaga haddaan ogaadeen nahayna, saliidda buluuga ama isticmaalno, candhuuf candhuuf baan ku marsanayna. Nadaa nadaa, laba nafaqa darra haysaa iska kaa dhashay, eeyahu eegu dhale. Waxaana soo qabsanaya waayo.
Hello, my friend.
Oo Xuseen Oji baan dhibayaa. Ninkii gabdhaha Saleebaan caayi jiray buuba game la soo dhegsanayaa. Horta ceel baad horta ku dhacday. Qof saqiirayna horta uma xumid. Damiin damiin dhalay baa tahay, laba jareeraa iska kaa dhashay, walaal. Ahay Boon Xamarow, haddaad nasab tahay, magaca Xamarow laguguma bixiyaan, Boonna laguma bixiyaan. Abtirkaaguba waa Boon. Ahay, laba dameer baa iska kaa dhalay. GB GB dhalay oo bilaa saamayna oon qofna aqoonin baad. Sida loo hadlo anaa ku barayba adiga. Aabbahaagii carabka go'naa wase sida loo hadlo ama wax loo karbaashaba, the greatest, anaa ku baray. Dadkan iscaayaya oo dhan anaa baray. Aabbahood baa ahay aniga. Kuwaan iscaayaya, kuwa iska ballaarinaya oo dhan aniga anaa dhalay, waa carruurtaydii. Laba meeg qaadanaysa haddaad aragtid, anaa dhalay, ha kala qabanin, anaa dhalay, waa carruurtaydii. Laba meeg qaadanaysa iyo laba la kala kari leeyahay haddaad aragtid, waa carruurtaydii. Ha ii kala qabanina, iidda ha iska ballaariyaan, ha iska ballaariyaan, ha iska ballaariyaan. Geesay geesay dee waa no, waanaa saaxiiban nahay. Waa nin Dhulbahanta ah. Ahay, waa nin Daarooda, waa nin Dhulbahanta ah. Ahay, marka ha hor dhigina, ha hor dhigina, update gareeya. Wax kale haddaad aragteen iisoo sheega, aan iswaraysanno, hee, aan iswaraysanno. Laakiin aniga qaraabada layma hordhigo, aniga qaraabada layma hordhigo. Awaya gabadh Xorriye la yidhaahdo, maalin dhowta bac lagu waday, bac baa lagu waday. Geemarad ma aha, weligee ma arkin, waa la gadayey, bac baa lagu waday, bac Xorriyaa la dhahaa. Iyadana maalinkii baa ugu dambeysay ee Luusine ka carartay, waa baxday. Hal wiig bay soo gashay, hal wiig bay ku baxday. Maxaa aniga iga gale Burciid? Burciid waa Jareer Weyne. Haddaan idinka warramo, Burciid waa Jareer Weyne. Bidaartu halkaasay maraysaa. Halkaa dhakada abay bidaartu maraysaa. Afarta qof ee ugu sarreysaad ku jirtaa team memberka. Team memberka qolka waxaa ugu sarreeyo Mo baa ugu sarreeyo, Irish iyo waxaa kusii xiga Cabdi Boy, my brother. Dhammaan team memberka taabta.
Team memberka taabta, qolkana follow gareeya, gacanta usii daaya qolka. Haddaadan qolka follow u ahayn, follow dheh. Abwaan Xoor waan kuu jeedaa, Abwaan Xoor waan kuu jeedaa. Halkan waxaan ka salaamayaa ilma adeertay Jidwaaq Absaqow. Yaalow, cid idin neceb ma laha. Ogaadeen Jidwaaq waa dad walaala ah. Bisla waa nin waalan, dawuu u baahan yahay. Labadaa reer inuu isku diro ayuu beriiskiisa ku jiraa. Labadaa reer ee ilmo Absame walaalaha ah inuu isku diro ayuu beriiskiisa ku jiraa. Ama waa yahay Basra tima dheer anaa guursanaye. Ilmaadeerayaal, aniga ii aqalkeena, anaa idinka soo doonanaye. Soo joog lagama waayo. Candhuuf baan u marsanayaa. Hadduu isleeyahay Ogaadeenka sidii Majeerteenka saliidku marinayaan iyo barfuun ma isticmaalno Ogaadeen annaga haddana pu candhuuf baan marsanaynaa. Candhuuf hadduu geli waayo, waxa ugu sokeeyoon samayn karno candhuuf pu ilka casaba halkan ku dhex marsaday, ilka casaba halkan puda hayaa. Ma isticmaalna annaga Majeerteen wey wax cidda saliidda isticmaalaysa iyo waa naxariis saliid, because haddii saliid lagu marsado isagoo taraarax ayuu ku gelayaa candhuufta, laakiin akaaka wa akaaka isagoo ah wuu ku dildilaacinayaa. Marka mar walbaba waa in annagu pu aan dhahno si uu ku xanuujiyo bahalku. Saliid haddii lagu marsado orod kugu mara, ka waran? Waa taraaraxnaa hadduu kugu dhexgala, ka waran? Annaga ma annaga rabno inuu taraaraxo? Inaad wa akaaka a inaad oydid nacalaa eygii ku dhalo ku yaalle. War mid Dhulbahantaa baa arkay niyo diinta ka baxay. Mid Dhulbahantaa oo garaadka la yidhahdo, garaadka soo la yidhaahdo, oo maalin dhawata Ingiriiska orod ku soo galay, 20 beriba isagoo joogin buu diinta ka baxay. 20 beriba. Heble ma aragtay? Hee, laa ila waan washay uma ku dhiba. Luusina ma aragtay? Hee, aa ka taagay uma ku dhiba. Caasho ma aragtay? Hee, laa aa ka hayaa uma ku dhiba. War gabdhihii oo dhanba wuxuu leeyahay aa ka taagay iyo aa ka hayaa. Waaba bahal cawaana oo waxaa weeye doqona. Maalintuu yidhi baa igu darayd. May maqlaysaana? Haa, dhammaan muudka gala. Kulaha anigu diinta waan ka baxay. Gacan buu taagtay, khayr inuu sheegayaad moodaa. Dadkii muud bay galeenba, gacan buu taagtaba. Muxuu soo wadaa? Diinta waa ka baxay kulaha. Maxaad la baxday? Waa yahay, maxaad la baxday? Siinga siinga looda caabudaa ku dhalay. Adoo Buuhoodle joogaad gabdhaha kula dhashay karayn jirtay walaal. Adoo Buuhoodle doogo halkaa jooga baa gabdhaha kula dhashay waad karayn jirtay walaal. Ciyaalka kubadaha ciyaaree xaafadaha walaashaa ka gadi jirtay. Hoo, isii $2, kaxaysa walaashay. Wallaahi bilahi tal waa ninkii ugu horreeyay walaashii gaday. Lacagta siilka gabadhooda uu ku gado buu dhar ku gadan jiray. Ii kaadiye, ii kaadiye.